Wuxuu ka hadlayaa gudniinka wiilasha. Wuxuu leeyahay halis iyo khatar badan buu noqday. Dad badan oon xirfaddii aqoonin baa sameeyey. Dhaawac badan iyo naafo badan baana wiilal badan loo geystay. Wuxuu leeyahay wiilasha haddaba ma laga dayn karaa mise waa waajib? Laba arrimood iskuma xidhna. Masaladu inay waajib tahay iyo dadaan aqoonin in loo dhiibo oo dhaawac iyo dhib loo geysta ilmihii iskuma xidhna. Masaladu waa waajib in la gudo. Guditaanka waajibka ahi markii la awoodaa la samaynayaa, iyagoo yar yara ama qofku isagoo weyn. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii loo jideeyey gudniinka, isagoo nin weynuu isguday. Innagana waxaa la yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa nabigana la faray sal ly salam. Nabigana ragga soo islaamay ee waaweyn wuxuu ku dhihi jiray alqa canka shacara alkufri wakhtatin, isgud. Marka gudniinka raggu waa waajib. Waajibaadka sharcigana marka la awoodaa la fuliyaa. Awooddaasina waxaa qayb ka ah cid garanaysa oo samaynaysa in la helo. Saas darteed cudurdaar uma aha waajibka ka tegitaankiisu markii uu yaraa ama markii aan diyaarka u ahaabaan qof yaqaana waayey. Waxaa lagaa rabaa inaad fuliso markii qof yaqaana aad hesho. Cudurdaarna ma aha waajib baan fulinayey qof aan aqoon inta loogu dhiibo ilmihii dhaawac in lagu geysto. Waa waajib markii la awoodo ama loo helo qof garanaya ayaana la samaynayaa. Sida waajibaadka kale fulintooda loo aado ama meel kale haddii uu joogo qofkii in loo taga ay tahay baahida kale marka la qababa baa gudniinkana ka mid yahay, waxay tahay in loogu tago. Laakiin gudniinka wiilashu waa waajib. Mase bannaana qof aan aqoonin oo dhaawac gaadhsiinaya in gacanta loo geliyo. Wabillahi towfiiq.